Weerar lagu dilay toddoba ka mid ah askarta ciidanka Jabuuti ayaa ka dhacay saldhigga ciidanka ee Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika, kaasi oo ay fuliyeen kooxo hubeysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Jabuuti. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti waxay sheegtay in weerarka looga dilay toddoba askari, afar kalena looga dhaawacay, islamarkaana la la'yahay lix askari oo ka mid ah ciidanka Jabuuti oo ku sugnaa gudaha saldhigga xilli uu weerarku dhacayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay weerarka lagu dilay askartooda ee ka dhacay saldhigga ciidanka ee Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inay ka xun yihiin weerarka lagu laayay askarta ka tirsan ciidanka dowladda Jabuuti, waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay sharciga horkeeni doonto kooxda weerarka soo qaaday. Jabuuti ayaa ku taalla mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan dunida oo ay badda cas ku kulmaan gacanta Cadan, ayaa martigelisa saldhigga keliya ee Mareykanku ku leeyahay Afrika iyo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Faransiiska uu ku leeyahay caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.